أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأطهار الأخيار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, cashirkani waa cashirkii afaraad. Bishan Ramadaan kowdeeda ayaan bilownay oo hijriyaduna tahay 1445, bisha miilaadigana ay ahayd 1da bisha Maarjo 2024. Insha Allah bisha Ramadaan dhexdeedaan kusoo gebagabaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan soo dhammaynay kitaabu dahaara. Waxaan hadda bilaabaynaa oo cashirka afaraad ku bilaabaynaa kitaabu salaa. Salaada ayaa laga waramaa. Waxaa ka warramaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka noo socdana waa Cumdat Laxkaam, waxaana ku kooban 428 xadiis oo ah kuwa u saxiixsanaa axaadiista saxiixeynka ayaa laga soo aruuriyey. Imaamka iska leh oo soo aruuriyanaya waaye Cabdilqani Almaqdasi, Ilaah u naxariisto. Marka fadliga salaada Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hadlay. Intaan axaadiista ku bilaabin, dhowr aayadaan kusoo qaadanayna insha Allah oo kusoo aroortay salaada fadligeeda. Salaada see u fahansan tahay? Waa inaan u fahanaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo faray. Waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan ku intifaacnaa. Gab iyo gab iska dheh hadday tahay, gab iyo gab iska dheh iyo waajibka iga tuur arrintu hadday tahay, xaalkaagu ma fiicnaanayo. Laakiin macno ka weyn oo ka guda weyn waay. Haa, waajib waay. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu mu'miniinta waxay ku noqotay ay ku tahay waajib, haddana waqtiyeysan, waqtigeeda lagu tukanayo. Waa waajib, waajibkaas inaad gudataa lagaa raba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kalena waa noo tusay. Muxuu noo tusay? Wastaciinuu bisabri waasalaa. Sabarka iyo salaada kaalmaysta, kaalmaysta. Haa, ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiriyaa kuwa sabra ayuu la jiriyaa. Ilaahay inuu kula jiro haddaad rabtid, salaada badso. Qofa caawa arrin murugo ah ayaa ku taagan, ma seexan kariyo. Muxuu rajaynaa? Berrito haddii aan hebel la kulmo, heblaayo la kulmo, meel hebel tago, arrintaani, murugada, dhibkaani xalaa loo hela. Ama jira ha noqoto, ama dhib kale ha noqoto, ama amni darro ha noqoto. Habeenkii oo dhan dhafarkiisu qofkii salaad ma tukan, salaaddii ma kaalmaysan, laba ragac intuu tukada Ilaahay ma baryin. Kaalmaysta wa xaalad walba kusoo wajahdaa salaada la-aad, tii faradka aheedna ka bilow. Salaaddu waxay kaloo tahay tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaanta ayay reebtaa, munkarka ayay reebtaa, mujtamaca wixii lagu wanaaji lahaa wa. So adigu naftaada kula dadaal si aa u wanaagsanaatid, xumaanta iskaga reebtid. Salaada badi. Waxyaabaha qaldan oo aa iska reebi la'dahay meeshaasa iskaga reebi karaysaa. Tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, isbeddel wanaagsanay kugu keenaysaa. Badi adi, badi, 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 badi. Awlaadaada salaada kula dadaal. Xumaanta aad kala cabsanaysid way kasii fogaanayaan. Midda hadda aa isleedahay inay reebaan aad rabtid way reebayaan. Ku xalli. Tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, qalbigaaga ha gasho, ku xalli. Waa muhiim. Farajka Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu furaayo, dhibka Ilaaha kaaga qaadaayo. Salaada ku dadaal. Marka adoo waajibkii iska ridaysid, sunnadiina badinaysid, xaalad walba kaalmaysanaysid, duruuf walba kula soo wajahmata salaada kula dadaalaysid, farxad hadday kusoo kalmato salaatu shukri aad tukanaysid. Salaadda waxaa la rabaa noocaas ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis wuxuu ku yidhi: qiyaamo haddii la tago oo la xisaabinayo qofka, waxaa laga bilaabaa xisaabtiisa salaada. Hadduu ku guulaysto, inta kale waa ku guulaysana. Hadduu ku guuldaraysto, inta kale waa ku guuldaraysana.
Marka maxaan ka soo sheekaynay? Salaada inay waajib tahay. Waxaan ka soo hadalnay in la kaalmaysanayo oo duruufaha iyo dhibka looga baxaayo. Waxaan ka soo hadalnay sida aayadda Qur-aanka ay sheegtay in xumaanta lagu reebo, nafta lagu tarbiyeeyo, mujtamaca lagu tarbiyeeyo. Dowladdu waa inay kula dadaashaa salaada dadka si ay tuugada iyo burcadka iyo daroogada iyo balaayada ay u istaagaan. Tanha can ilfaxshaa'i waalmunkar waa wasiiladii la isticmaalay si mushkilooyinka dhan ay u xalismaan. Haddana aakhiro markii la tagana, iyada haddaa ku guuldaraysatid, waxa kaloo dhan waa ku guuldaraysanaysaa. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii kitaabka Cumdat Laxkaam. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabu salaa. Wuxuu ka bilaabanaa baabu lmawaaqiit ayuu ka bilaabanaa. Cashirkaa noo bilowda. Marka xadiiska waxaan ka bilaabaynaa tirsigiisu uu yahay kitaabkan haysto alxadiisu araabic walarbacuun, 44 amba 44. Can Abi Camrin Ashaybaaniyi wa ismuhu Sacd bnu Iyaas qaala, waxa uu yidhi: xadathanii, waxaa ii waramay, saaxibu haadihi daari, gurigan kii iska lahay. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa ku ishaaray, ku tilmaamay. Muxuu yidhi marka? Ilaa daari Cabdillaahi ibnu Mascuud, gurigii Cabdullaahi ibnu Mascuud ayuu farta ku fiiqay. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam, ayu lcamali axabu ila Allahi? Ayu lcamali, keebaa camal, axabu ila Allahi, Ilaahay loogu jecel badan yahay? Camalka Ilaahay uu jeceyl badan yahay waa kee? Ilaahay camalkeebuu u jecel yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, asoo su-aashii ka jawaabaya: asalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda lagu tukado. Qultu, waxaan ku dhahay: huma ayu, kadibna maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalid oo loo baari falo. Qultu, waxaan ku dhahay: huma ayu, kadibna maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah, waddada Ilaahoo lagu jihaado. Qaala, wuxuu ku yidhi: xadathanii. Qaala yaa dhahaya? Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa dhahaya. Xadathanii bihinna, xadathanii, waxaa iigu warramay, bihinna, kelimaadkan aan soo sheegay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam. Walow istazadtuhu lazaadanii, haddaan ka siyaado dalbana waa ii siyaadi lahaa. Uma ayu haddaan wadana jawaabu isii lahaa. Hadda saddexa buu ii sheegay, kana u kooba yaa ku xiga, kanaa ku xiga, kana saddexdaasuu ii sheegay. Haddaan badsa lahaa waa ii badi lahaa. Alxadiidu alkhamis walarbacuun, xadiiska 45aad amba 45aad. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia Allahu canha, Ilaahay ka raali noqday, qaalad, waxa ay tidhi: laqad kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama yusalli alfajra fayashhadu macahu nisaa'u min almu'minaati mutalaficaatin bimuruudihina huma yarjicna ilaa buyuutihina maa yacrifuhuna axadu min alghalas. Laqad qaalad, waxay tihi Caaisha: laqad kaana, wuxuu ahaay, rasuulullahi, rasuulki Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama, yusalli alfajra, inuu salaada subax tukanayo oo masaajidka ku tukanayo. Fayashhadu macahu, waxaa la soo xaadirayey oo salaada la tukanayey, macahu la tukanayay micigiisa, nisaa'un, dumar ayaa la tukanayey oo min almu'minaati, dumarkii mu'minaadka ka mid ah. Masaajidka ayay kula tukanayeen, mutalaficaatin, ayagoo isku duuduubay, bimuruudihinna, garbasaarkooda amba go' amba garays, dhar weyn isku duuduubay oo muuqaalkooda aan la arkaynin oo si fiican isku soo asturay. Marka mutalaficaatin, isku duuduubay waayo. Bimuruudihinna waa garays amba go' amba wax weyn oo la isku duuduubayo waayo. Dharkooda isku soo duuduubeen. Huma kadibna yarjicna, waxay u noqonayeen, ilaa buyuutihinna, guryahooda. Markay Nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukadaan kadibna guryahooday aadaayeen, waana salaadii subax. Maa yacrifuhunna, iyadoo uusan garanaynin, axadun, qofna. Qofna gabdhahaas ma garanaynin, min alkalasi, mugdiga awgiis. Soo subaxda waxaa laga tukanayey kowdeeda amba bilaawgeeda amba marka horey soo gasho ayaa laga tukanayay.
Marka weli mugdigiioo jira salaadda hadday tukadaana horey ka noqonayeen, guryahooda u noqonayeen. So mugdiga awgiis min alqalas, alqalas mugdigii waay, lama arkeyni waa. Marka almuruudu micnihiisa wuxuu yahay aksiyatun, waa go'yaalo, mucallamatun, la calaamadeeyey oo barbaro leh, barabaro leh, min khazin, oo xariir laga sameeyey. Wa takuunu, waxay ahaa kartaa, min suufin, suufna waa laga samey karaa. Iyadoo suuf laga sameeyna way jirtaa, iyadoo xariir laga sameeyna way jirtaa. Wa mutalaficaatin, mutalaficaatna waxaa laga wadaa mutalaxifaatin ayaa laga wadaa, waa isku duuduube, wa isku duuduub waay, dharkaasaa la isku duuduubay. Waalghalasu, ghalasna waxaa laga wadaa ikhtilaadu diyaai subxi bidulmati leyli, ikhtilaadu isku dheehmitaanka oo diyaai subxi, iftiinkii subaxdoo soo baxayey oo ku dheehmaayo, bidulmati leyli, habeenka mugdigiisa. Soo subaxdii iftiinkeeda soo bilowday, laakiin weli waxaa jira mugdigii habeenka, waxbaa ka dambeeya. Subaxdiina way soo bilaabatay. Soo iftiinku soo socdo wuxuu mugdigii ayuu dhammaynaa, tartiib tartiiba u dhammaynaa. Marka mugdigii oo weli jooga, iftiinkii subaxdana ay soo baxdo, waagu bariyey, intii ay isku jiraan waayo, marka isku dhex jiraan, saasaa laga wadaa. Alxadiidu asaadis walarbacuun, xadiiska 46aad amba 46aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, kaana nabiyu, wuxuu nabiga ahay, sala allahu calayhi wasalam, yusalli duhra, inuu duhurka tukanayo, bilhaajirati, ha xilliga qorax kulaylka ayuu tukanayay duhurkii. Duhurkii markii ou taagan tahay dhexbartamaha nuunka amba xilliga zawaalka, markay qoraxdu dhexbartamaha ku taagan tahay, khatul istiwaa, wax yar markay ka dhaqaaqdo ayuu hore ka tukanayay, duhurka ma daahinin waay. Waalcasra, casirkana wuxuu tukanayey washamsu, iyadoo qoraxdu, naqiyatun, ay nadiif tahay, ay qoraxdu ay xayi tahay. Intii qorax dhicitaanka ay ka gaarto casirka lama sugaynin, casirkana bilowgiisuu ka tukanayo waay, qoraxdii oo nool uu tukanayo. Waalmaqriba, maqribkana, idaa wajabad, marka ay waajib noqoto, markay qoraxdu dhacdaba horow ka tukanayo, iyadana daadaais maba lahaynba. Waalcishaa, cishahana, axyaanan wa axyaanan, axyaanan wa axyaanan. Axyaanan maxaa waaye? Waqti iyo waqti, marna siyuu yeelaayey, marna siyuu yeelaayey. Marka axyaanan mar waa hormarinaye, wa axyaanan mar kalena waa daahinaye salaada cishaha, laakiin kuwan kale awalkeeduu ka tukanayey. Idaa ra'aahum, hadduu arko, ijtamacuu, inay soo kulmeen asxaabtii masaajidka uu ku dishi lahaa, hadduu arkay inay soo kulmeen oo waqti hore ay imaadeen, cajala, waa dedejinay. Wa idaa ra'aahum, hadduu arko, abda'uu, inay soo daaheen oo ay salaadi cishaha aysan ciyaa u imaanin, markaasna wuxuu sameynaya akhara, waa daahinaya. Intaan dambe maxay fasiraysaa? Axyaanan wa axyaanan ay fasiraysaa. Marna waa daahinaya, muxuu u daahinayey? Dadkiyaa soo daahay. Marna waa dedejinaya salaada cishaha, muxuu u dedejinayey? Dadkii ayaa soo aruuray, dadkuu dushila waa wada joogaanba, salaada waa gelay. Alxadiidu asaabic walarbacuun, xadiiska 47 ama 47, can Abilminhaal Sayaar ibnu Salaama qaala, waxa uu yidhi: dakhaltu, waxa aan u soo galay, dakhaltu ana wa abii calaa Abi Barsata Alaslamiy. Wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u soo galay, ana aniga iyo wa abii aabbahay, calaa Abi Barsata Alaslamiyi ayaan u soo galnay, radia allaahu canhu. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi abii aabbahay, aabbahay aa ninkii la hadlay. Faqaala, wuxuu yidhi lahu, ninkii ku yidhi saxaabigii, abii aabbahay uu ku yidhi: kayfa, sideebaa, kaana ay ahayd, kaana rasuulullaahi, ou ahay rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, mid u tukada, almaktuubata, salaada waajibka ah. Soo u tuka jiriyey rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam salaada waajibka ah? Faqaala, wuxuu yidhi saxaabigii hadlaya marka, kaana wuxuu ahaay yusallii, inuu u tukanayo, kaana wuxuu ahaay yusalli alhajiira, inuu tukanayo salaada duhur. Hajiira Waa qorax kuleelka waay. Marka duhurka markii oo dhexbartamaha ay qoraxdu marayso waay. Kaana wuxuu ahaay yusallii inuu tukanayo alhajiira, waa duhurka, allatii taasoo tadcuunahaa aada ugu yeertaan aluulaa tii horeysay, waa salaada duhur. Salaadda markay soo degtay Jibriil salaada u horeysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu barow dushiye waay uu tukiyey. Marka waa salaaddii u horeysa oo Jibriil uu oogay waay. Salaada duhur ayaa laga bilaabay marka aluulaa xiina goortii tadxadu shamsu. Marka salaada duhur wuxuu dushinayey xiina goortii tadxadu shamsu, qoraxdu ay iilato dhexbartamaha ee wax yar ka leexato. Wa yusalli alcasra, casirkana waa dushinaayey. Huma kadibna yarjicu wuxuu u noqonayey axadunaa midkeen ilaa raxlihi, meeshii alaabtiisii taallay amba gurigiisii ayuu u noqonayey, fii aqsa almadiinati, oo magaalada meesha ugu fog ahayd. Washamsu iyadoo qoraxdana xayatun ay nooshahay oo weli qorax fiican ay jirto. Muxuu tilmaamaa marka? Duhurka awalkiisuu ka tukanaya, casirkana waa tukanayay. Markuu tujiye kadib, inta aan ka noqonayno gurigeenna magaalada geeska kale ku yaalla aan tegayno, weli qoraxdii waa taasaa, wax fiicanaa ka haray, si fiican u muuqataa. Marka casirkana awalkiisuu ka tukanayo waay oo tilmaama. Wa nasiitu waxaan hilmaamay maa qaala wixii uu yidhi fi lmaqribi, maqribka uu ka yidhi ayaan hilmaamay. Wa kaana saxaabigii wuxuu yidhi ayaa la hilmaamay marka. Wa kaana wuxuu ahay yastaxibu mid jeclaysto ahay an yu'akhira inuu dib dhigo min alcishaa'i cishaha, salaada cisho inuu dib dhigo ayuu jeclaay, allatii salaadaasoo tadcuunahaa aada ugu yeeraysaan alcatamata, cisho geelmaal ay dhahaan Soomaalidu, cisho geelmaal oo xoogaa dib u dhigaysid waay laga wadaa. Wa kaana wuxuu ahay yakrahu inuu dhibsanaayo annooma hurdada oo la hurdaayo qablahaa salaada cisho ka hor. Salaada cisho waa seexana maqrib kadib, salaada cishona gadaala usoo kaca, karaahiyo waayo marka. Walxadiida bacdaha wuxuu kaloo dhibsanayey salaada cisho kadibna in sheeko loo fariisto. Ha, waa dhafraynaa iyo waa fiidsanaynaa salaada cisho kadib sheekooyin loo fadhiisanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa necbaa. Wa kaana wuxuu ahaay yanfatilu min salaati alghadaati xiina yacrifu arajulu jaliisahu. Wa kaana wuxuu ahay yanfatilu ay yansarifu, wuxuu ka baxayey min salaati alghadaati, salaada subax wuxuu ka baxayey xiina goortii yacrifu uu garto alrajulu ninku jaliisahu midka ag fadhiya. Soo salaada la dushana la tukana, atixiyaadka id dambeeya loo fadhiyaa. Marka salaada laga baxaayo waa la isgaranaya, iftiinkiyaa soo bilbilaabaya waay, weli mugdiyaa jira laakiin waa la isgaranaa. Soo salaada iftiinkeeda u horeysa ayaa lagu tukanaa. Markii laga baxaayo iftiinkiyaa soo waasacmay, intii labada ragca lagu tukanayay iftiinkiyaa soo waasacmay ilaa la gaaray inuu qofba qofka kale uu garanayo. Wa kaana wuxuu ahay yaqra'u mid akhriya bisittiina ila almi'ati, 60 aayad ilaa 100 aayad ayuu akhri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subax. Soo salaada subax in la dheereeyo waa sunno, imaamka dheereynaya yaan la dhibsanin, sunnadii ayuu dabaqayaa. Can Caliy ibn xadiiska alxadiisu thaamin walarbacuun, xadiiska 48aad ama 48aad. Can Caliyi bni Abi Taalib waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya in nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, maalintii godka la qodaay, waa yowm alaxzaab, 10,000 oo ciidanka ah markii ay soo weerareen Madiina Almunawara oo Quraysh iyo Qadafaan iyo qolooyinkii Yuhuudda ahaayo meesha deganaa ay isku bahaysteen inay ka takhallusaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Marka maalintaas godka la qodaayey Ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi yowma alkhandaq, maalintaas wuxuu yidhi: mala'a Allahu qubuurahum, Ilaahay, mala'a Allahu, Ilaahay ha ka buuxiyo, qubuurahum, qubuurtooda ha ka buuxiyo, iyo wa buyuutahum, guryahooda, naaran, naar Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka buuxiyo. Shaqaluunaa, waxay naga mashquuliyeen, can isalaati, salaadii ayay naga mashquuliyeen, alwustaa ee dhexaysay, xataa qaabat ishamsu, ilaa ay qoraxdii ay dhacdo. Qaabat ishamsu, ay qoraxdii dhacdo ay naga mashquuliyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhahay. Waa dagaalkii iyo weerarkii ay ku haayeen oo asxaabtuna ay isdifaacayeen waay. Marka salaatulwusdaa maxaa lagu, muxuu xadiis ku tilmaamay? Waa salaadii casir waay. Waxay salaada qoraxda ka dhacayso salaadee waay? Salaada casir ay ka dhacaysaa. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugan oo limuslimin, Muslim u ahaaday: shaqaaluunaa, waxay naga mashquuliyeen, can isalaati alwusdaa, salaadii dhexay, salaati alcasri, salaadii casir ah ayay naga mashquuliyeen. Huma kadibna sallaaha, waa tukaday, bayna almaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo cisho inta ka dhex leh ayuu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii casir oo ka tagtay oo ay ka mashquuliyeen dagaalkii iyo jihaadkii looga mashquuliyey. Waa qalleeyey waa marka. Wuxuuna tukaday salaadii cisho casir oo ka tagtou tukaday, kadibna maqribkii uu ku xejiyey. Walahu, ay limuslim, waxaa u sugnaaday riwaayad kale amba lafdi kale waxaa u sugnaaday Muslim can Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa in laga wariyay, radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuudaa dhahaya: xabasa almushrikuuna, mushrikiintii waxay xabiseen, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, can salaati alcasri, salaadii casr ayay ka xabiseen. Salaaddii intuu tuka lahaa ayagii la dagaalankooda lagu mashquulay waay. Xataa ixmarat ishamsu, xataa ixmarat ishamsu, ilaa ay qoraxdii guduudato, ow ambase isfarad, ay jaallo noqoto. Qoraxda markay sii dhacayso marna waa guduudin, marna waa jaallo sii dhicitaanka. Faqaala rasuulullahi, rasuulki Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: shaqaluunaa, waxay naga mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaadii dhexo casir, salaata alcasri ah, salaaddii casri ay naga mashquuliyeen. Mala Allahu, Ilaahay ha ka buuxiyo, ajwaafahum, gudahooda, iyo wa qubuurahum, qubuurtoodaba ha ka buuxiyo, naaran, naar ha ka buuxiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inkaaray. Ow ambase qaala, wuxuu yidhi: xasha Allaahu, Ilaahay ha ka buuxiyo oo ha ku cubo, ajwaafahum, gudahooda, iyo wa qubuurahum, qubuurtooda, naaran, naar Ilaahay ha ku cubo, ha ka buuxiyo. Alxadiidu ataasic walarbacuun, xadiiska 49 amba 49. Can Cabdillaahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqday, qaala, wuxuu yidhi: actama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam bilcishaai. Actama annabiyu, nebigu waa daahiyey waay, waa mugdiyeeyey, sala Allahu calayhi wasalam, bilcashaa'i, cishihii ayuu mugdiyeeyey. Fakharaja Cumaru, Cumar ayaa soo baxay, waa daahiyey waay. Fakharaja Cumaru, Cumar ayaa soo baxay, radia Allahu canhu, faqaala, wuxuu yidhi: asalaata yaa rasuula Allah, salaada rasuulkii Ilaahayow. Ha, salaaddii waa la gaaray, waa xasuusinayo sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuuna u raaciyey: raqada annisaau wasibyaanu, raqada annisaau, dumarkii way seexdeen, wasibyaanu, iyo caruurtii. Fakharaja annabiyu, nebigu waa soo baxay, sala Allahu calayhi wasalam, wa ra'suhu, iyadoo madaxiisana, yaqduru, uu ka dhibcaayo, maaan, biyo ay ka tifqaayaan, yaqduru, ay ka dhibcaayaan amba ay ka tifqaayaan, maaan, biyo madaxiisana ay ka tifqaayaan ayuu soo baxay. Yaquulu, markaas wuxuu dhahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa, haddaysan ahaa lahayn, an ashuqa calaa ummatii, inaan u cabsanaayo oon dhib uga baqaayo ummadeyda haddaysan ahaa lahayn, inaan dhibo, inaan diidaayo haddaysan ahaa lahayn, ow ambase cala annaasi, dadka aan dhibka u diidayo haddaysan ahaa lahayn, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bi haadihi salaati, salaadan oo tan ah oo salaada cishaha ah, haadihi saacata, waktigan, saacaddan inay saan u daahdo ayaan fari lahaa, laakiin dhibkan u diidaa. Baabu fi shayin min makruuhaati asalaa, Wuxuu u baab yahay wax ka mid ah waxyaabaha salaada lagu dhibsado, makruuhaati salaa. So wax la diidaayo waxaas adoo leh inaad salaada tukatid, waxaas waa iska bixinaysaa, waa baabi'inaysaa, kadib aad salaada tukanaysaa, saas waa. Laakiin inaad waxaasoo jira haddana salaada tukatid waa la karaahiyeystaa. Alxadiidu alkhamsuun, xadiiska 50aad. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, Ilaahay ka raali noqdee, ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, haddii salaada la oogo, wa xadara alcashaau, cashihiina ay cashadiina la keeno. Idaa uqiimat isalaatu, haddii salaaddii la aqimo, wa xadara alcashaau, cashihiina ou la keeno, fabda-uu ku bilaaba, bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Salaaddii waqtigeediyaa taagan, haye, cashadiina waa diyaar, kee lagu bilaaba? Waay waxaa lagu bilaabaa, fabda-uu ku bilaaba, bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Wa can Ibni Cumar, Ibni Cumarna waxaa u sugnaaday, radia allahu canhuma, naxwuhu, xadiis kan oo kale ah. Hadda Caaisha laga warinaya, sidoo kalena Cabdullaahi Ibni Cumar ayaa laga wariyey, radia allahu canhuma. Marka xadiisku muxuu tilmaamaa? Salaadii cunto hadday kulmaan, waxaa la hormarinaa cuntada la hormarinaa. Laakiin waa goorma? Haddii aysan salaada waktigeedu ka baxaynin oo wakti idinku filan aa ku tukatin aa haysatiin. Haddii marka dadka salaada tukanaya khushuucoodu uusan nusqaamaynin, khushuucii ay salaada ku tukan lahaayeen haddaysan cuntadu qaadanaynin, iyadana dhib kuma jiro inay intay salaadooda tukadaan kadib cuntada dib dhigtaan. Maxaa la diidan yahay? Inay salaaddii intay galaan niyaddiina cuntada kala joogaan, qolfooftiina ay salaada uga jiraan. Taasaa la diidan yahay, khushuucii inuu nusqaamaa la diidan yahay. Alxadiidu alxaadi walkhamsuun, xadiiska 51aad amba 51aad. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan, can Caaishata, Caaisha laga wariyey, radia allaahu canhaa, qaalad waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, oo dhahaaya: laa salaata bixadrati dacaamin walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaani. Laa salaata, salaad ma jirto waay, bixadrati dacaamin, cunto oo la keenay, iyadoo cuntadii ay taalo salaad ma jirto, salaad ma la tukanayo. Walaa huwa yudaaficuhu, asoo riixaayo, alakhbathaani, ay labadii xuxumaa ay soo riixayaan. Labada xuxumaa marka maxay tahay? Waa kaadidii iyo saxaradii ayuu celcelinaa. Marka adoo celcelinaysid salaadaan ka gaarsiinaa? Maya, musqusha gal, soo xaaji gudo, adoo khushuucaaga waqti u haysid imaad ee tukowa. Soo labadaas iyadoo soo riixayaan iyo iyadoo cunto taalo niyadiisa cuntada ay raacsaysan tahay aa la diidan yahay. Waxaan gelaynaa marka baabu awqaati nahyi. Waxay u baab tahay waqtiyada salaada in la tukado la diiday, waqtiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaan la tukanin. Ha, salaaddii u fadli badneed yaan la tukanin, acmaasha salaaddii u fadli badneed waay. Can Cabdillaahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: shahida cindii rijaalun mardiyuuna, waxaa markhaati furay agtayda rag, rijaalun, rag ayaa markhaati furay, raggaasoo mardiyuuna, laga raali yahay oo aan raalli ka ahay, ku kalsoonahay waay. Wa ardaahum cindii, waxaan ugu kalsoonahay oo aan uga raalli ahay raggaas oo ugu darajo sarreeya agtayda Cumaru, Cumar. Maxay dhaheen marka oo hadalkooda ay isku markhaati fureen? Waxay dhammaantood ka markhaati fureen anna rasuulallahi, in rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, inuu reebay, can isalaati, salaada uu ka reebay, bacda subxi, salaada subax kadib, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka soo baxayso. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay can isalaati, salaadii oo la tukanaayo, bacda subxi, salaada subax markii la tukada kadib la tukanayo ayuu reebay.
Ilaa goorma? Xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso, ilaa ay qoraxdu waran jooggiis ka soo gaarayso maya wa. So salaada subax kadib sunno kuma xajin kartid waay, laakiin salaada subax intaadna tukan waa ka hormari kartaa sunnada. Weliba labadaas ragco aaday u fadli badan tahay, adduunyada waxa dul saaran ayay ka fadli badan tahay. Waxaan gelaynaa xadiiska. Xadiiskan wuxuu ahaa 52 u ahaa. Waxaan gelaynaa xadiiska 53 amba 53. Can Abi Saciid Alkhudriya waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi xaggiisuuna ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa salaata bacda asubxi xataa tartafica ashamsu, walaa salaata bacda alcasri xataa taqiiba ashamsu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xaggiisu ka wariyey. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, muxuu dhahayay? Laa salaata, salaad ma jirto, bacda subxi, salaada subax kadib, xataa tartafica ashamsu, ilaa ay qoraxdu kor u soo baxdo. Walaa salaata, salaadna ma jirto, bacda alcasri, casirka kadib, xataa taqiiba ashamsu, ilaa ay qoraxdu dhacdo, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso ma jirto. So salaada subax markaad tukatid kadib iyo salaada casir markaad tukatid kadib wa. Laakiin salaada casir inta aanan tukanin waa tukan kartaa sunnada. Salaada subax intaanan tukanin waa tukan kartaa sunnada. Waxaan gelaynaa baabu qadaa'i alfawaa'id wa tartiibiha, salaadaha kaa taga sida aa u tukanaysid iyo sida tartiibteedu ay tahay, sida iskugu xigxigayaan. Can Jaabir ibn, xadiiska wuxuu yahay xadiisu raabic walkhamsuun, xadiiska 54aad amba 54aad. Can Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, saxaabigaas waxaa laga wariyey, ana Cumara bna Alkhadaabi, in Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, jaa'a uu yimid yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, maalintii godka la qodaayo, maalintii dagaalkaasu socday. Waa 10 maalin ayuu socday. Marka dhacdadaanu maalin ka mid ay dhacdo waay. Bacdamaa goortii qarabat ishamsu, ay qoraxda dhacday ayuu yimid. Yowma alkhandaq ayuu yimid, duulaankaas maalmaheedii maalin ka mida ayuu yimid. Bacdamaa garabat ishamsu, markay qoraxda dhacday kadib. Fa jacala, wuxuu bilaabay amba wuxuu gudagalay, yasubu, inuu caynaayo, kufaara Qurayshin, gaaladii Quraysh. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa kidtu, ma sigin, usallii, inaan tukanaayo, alcasra, salaadii casir, xataa ilaa iyo kaadat ishamsu, qoraxdii ay sigtay, taqrubu, inay dhacayso. Ha haye. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, marka wuxuu yidhi: ma sigin inaan tukanayo salaadii casir ilaa ay qoraxdii sigtay inay ka dhacdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa hadlay marka. Faqaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi ayaan ku dhaartee, maa sallaytuhaa, ma tukaninba salaadaas casir, maba tukaninba. Qaala wuxuu yidhi: faqumnaa, waan istaagnay, ilaa Budxaana, banaankaa u baxnay waay. Marka faqumnaa ilaa Budxaana, faqumnaa, waxaan u baxnay, waxaan u istaagnay, u soconay oo aadna waay, ilaa Budxaana, banaankii ayaan aadnay, meel banaana ayaan tagnay waay. Fatawada'a, waa weyse qaatay, lisalaati, salaadii ayuu u weyse qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tawada'naa, waan weyse qaadanay, lahaa, salaadii ayaan u weyse qaadanay. Fasalla alcasra, casirkii ayuu tukaday, bacdamaa, kadib markii, garabat ishamsu, qoraxdii ay dhacday. Markay qoraxdii dhacday kadib ayaan waxaan tukanay salaadii casir. Uma kadibna sallaa bacdaha almaqrib. Uma kadibna sallaa, waa tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacdahaa, salaadii casir markuu qaleeyey kadib ayuu wuxuu tukaday almaqriba, maqrib ayuu tukaday. Soo salaaddii wuu qalleeyey, kadibna wuxuu tukaday maqrib ayuu tukaday. Maqrib waqtigiisaa la joogay marka. Soo salaaddii hore ka tagta uu tukaday, kadibna salaaddii maqrib uu tukaday. Waxaanu gelaynaa baabu fadli salaati aljamaacati wa wujuubiha. Baabkani wuxuu baab yahay fadliga ay leedahay iyo dheeraadka ay leedahay salaada jameecada iyo sida ay waajib u tahay. Aimada qaara qaba, aimada qaarna sunanimadeedii ku adkeynaya, laakiin waa sunno adag in jamaaca lagu tukado, waa sunno adag. Alxadiidu alkhamis walkhamsuun, xadiiska 55aad amba 55aad. Can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ilaahay ka raali noqdee, Ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalama qaala uu yidhi: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Salaatu ljamaacati, salaada jameecadu, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, waxay ka fiican tahay, min salaati alfaddi, salaada qofku keligii tukado, bi27, 27 amba shan iyo amba 27 oo darajatan, darajo ah. Salaada qofku keligiis tukado waxaa ka fiican oo ka fadli badan salaaduu jameecada la tukado, waxayna dheer tahay 27 amba 27 darajo ayay dheer tahay. Iskuma dhowa. Meeshaas maxaa ku jirta marka? In ay salaaddii ka ansaxayso hadduu keligiis tukado, laakiin fadli badan uu ku jiro in jameeco la aado. Alxadiidu saadis walkhamsuun, xadiiska 65aad amba 56aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: salaatu rajuli fi ljamaacati, salaada uu qofku tukado. Arajuli meeshan waxaa laga wadaa qof. Salaatu rajuli, salaada uu tukado qofku, fi ljamaacati, jameeca oo ku tukado, tudacafu, waa la labalaalaaba, waa la laalaaba, haye, calaa salaatihi, salaadiisa oo ku tukado, fii beytihi waa laga laalaaba, haye, iyo wa fii suuqihi, suuqiisana uu ku tukado. Maxaa laga laalaabaa? Waxaa la laalaabaa 25 dicfan, 25 laalaab. Soo hal salaadaa tukatay, laalaabkan maxaa laga wadaa? Lagu dhuftay waay. Xisaabta markii la fiirinayo, hal lagu dhuftay 25 waxay lamid tahay 25 waay. Marka waa la laabalaaba, soo 25 ku dheer taha waay. Wadalika annahu, wadalika arrinkaasna wuxuu ku aaday, annahu asigu qofku idaa goortii tawada'a oo weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, wuduu'ana oo wanaajiyo, weyseqaadkii wanaajiyo, suma kadibna kharaja oo u baxo, ila almasjidi, masaajidka uu aado oo u baxo, laa yukhrijuhu, ousan soo saarin, gurigiisa ka soo saarin, ousan u dhaqaajinin, ila asalaa, salaad maahana wax kale sooma saarin. Lam yakhdu, ma tallaabsado, khudwatan, tallaabo, tallaabo ma qaado, ilaa hadduu sameeyana ruficad lahu, waxaa loogu kor yeelaa, bihaa, tallaabtaas sababteeda waxaa loogu kor yeelaa, darajatun, darajo. Wa xudda canhu, waxaana looga tirtiraa oo looga hoobiyaa, bihaa, tallaabtaas sababteeda, khadii'atun, gaf iyo dembi. Darajo Ilaahay agtiisa uu ku yeelanayo iyo gaf loo naari lahaa, loo cadaabi lahaa ayaa looga tirtiraa. Fa idaa sallaa, hadduu tukado, lam tazil ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama suusho, kama daasho, ma joojiso, tusallii calayhi, inay u ducaynayso, u naxariis dalbayso, maadaama fii musallaahu, inta uu ku sugan yahay meesha uu ku tukaday, salligiisii iyo gogashii uu ku tukaday intuu ku fadhiyo. Maadaama waa inta uu fii musallaahu uu ku sugan yahay, musallaahu, meesha uu ku tukaday ama gogasha uu ku tukaday. Maxay leeyihiin marka? Ducaday u ducaynayaan maxay tahay? Qofkaas salaada tukado weli fadhiya: Allaahuma salli calayhi, allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, walaa yazaalu fii salaatin man tadara asalaa. Allaahuma salli calayhi, Ilaah u naxariiso, allaahuma akfir lahu, Ilaah u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, Ilaah u naxariiso. Walaa yazaalu, kamana daalaayo, kamana zuulaayo, fii salaatin, inuu salaad ku jiro, man tadara asalaata, inta uu salaad sugaayo. Soo qofkii soo weyse qaato, masaajidka yimid, laba ragco wuxuu tukaday taxiyatulmasjid, salaadou sugaa. Salaada inta la adimaaya ka hor hadduu yimaad ama kadib uu yimaad, inta salaada laga gelayo waxaa loo xisaabaa qof salaad ku jira ajirkiisa. Hadduu rabo Qur-aan ha akhristo, hadduu rabo kutub cilmi ha akhristo, hadduu rabo ha wardiyo, hadduu rabo shib ha iska yiraahdo, ha iska fadhiyo. Wixii kaloo la yimaadana dheeriya u tahay. Salaadii inuu tukanayo ajirkiisana waa loo qoraa. Intaas uu ku jir, hal saac oo sugaaye, hal saac oo salaad ku jirtaa lagu qoraa, waana iska fadhida. Hal daqiiqaa sugaysay, hal daqiiqoo salaad ku jirtaa lagu qoraa.
Waa qofka soo hormaray. Kan salaada markuu tukada kadib ku daahana maxay tahay? Asigana malaa'igta u ducaynaysa intuu meeshiisa fadhiyo, intuu salligiisa ku fadhiyo waxaa u ducaynaysa malaa'igtiyaa u ducaynaysa. Horena wuxuu ka helaa fursad, gadaalna wuxuu ka helaa fursad. Maxaa kala rabaa? Mar walboo masaajid gelaysid ictikaaf niyeyso. Hal daqiiqa xitaa haddaa rabtid ku nagaba, hal daqiiqa haddaa rabtid ictikaaf niyeyso, ajir kaloo saa'id uu kuu siiya haddana. Alxadiidu asaabic walkhamsuun can Abi Hurayrata, xadiiska 57 ama 57. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa yihi sala allahu alayhi wasalam: ina ahqala asalaati cala almunaafiqiin, salaada midda u culus oo munaafiqiinta ku culus waxay tahay, oo munaafiqiinta aan u sahlanayn waxay tahay, salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri, salaada cishaha iyo salaada fajriga uma fududo. Salaada ugu culus munaafiqiinta waxay tahay salaada cishaha iyo salaada fajriga. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxaa ku dhex sugan labadaas salaad oo ajir iyo fadli ah, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguuradba ha ku yimaadaane. Qiilka la dadayaayo iska dhaafe, xataa gurguurad hadday ku imaan lahaayeen waa imaan lahayen. Ayagoo meelaha shaa iskaga cabaaya iyo ayagoo filim fiirsanaya iyo ayagoo ciyaar u socota iyo ayagoo ka dhacday tahay iskaba dhaaf, xataa gurguurad maana hadday si kale ku imaan karin, xataa gurguuradkay ku imaan lahaayeen. Walaqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, in aan faro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhahay, hawshu ma sahlan. Meeshaas marka hore ajirkii leedaha laguu sheegay, haddana maxaa laguu sheegaa? Sida ay u dembi badan tahay. Walaqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, in aan faro, bisalaati, salaadii in aan faro, fatuqaama, la oogo. Salaada tukada ayaan dhahaa oo fatuqaama, waa la oogaa. Suma aamuru, waxaan faraa, rajulan, nin ayaan faraa, fa yusallii binnaasi, dadka dushina. Salaada oogaan dhaha, hebelow adigana dadka dushiyaan dhaha. Suma kadibna aamura, aan amro, rajulan, nin, fa yusallii binnaasi, dadka dushinaya, salaada ka bixinaya. Suma kadibna andaliqa, oo ila baxo, maci, macigayga ay ila tagaan, birijaalin, rag, rag ayaa raacaya, macahum, wata, macigooda ahaaday, wata, xusamun, waa xirmo oo min xadabin, xaaba ah, xirmo xaaba ah sita, ilaa qowmin, qoom aan aadno, qoomkaasoo laa yashhaduuna asalaata, salaada aan soo xaadiraynin, oon guryahooda kusoo gubno waay. Fa uxariqa, oo aan gubo, calayhim, dushooda ku gubo, buyuutahum, guryahooda, binnaari, naar ku gubo. Guryahooda inaan ku soo holciyo ayaan hamiyey kuwa aan salaada imaanaynin. Kuwii imaanaya maxaa lagaala hadlay? Fadliga ay leeyihiin. Kuwaana maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hamiyey, laakiin ma samaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay tilmaamaysaa marka? Arrintu say u adag tahay. Dumarka masaajidka ma ku tukan karaan waayo marka. Baabu xuduuri nnisaa'i, baabkan wuxuu u baab yahay dumarku inay imaadaan oo ay soo xaadiraan masaajidka. Baabu xuduuri nnisaai almasjida, inay masaajidka imaadaan. Alxadiidu athaamin walkhamsuun, xadiiska 58aad amba 58aad. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can innabiy sala allahu alayhi wasalama qaal. Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma oo asna cani nabiy, nabiga xaggiisa ka wariyey, sala allahu alayhi wasalama, qaala, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ida sta'danat axadakum, ida sta'danat, hadday idin dalbato oo ay fasax weydiisato, axadakum, midkiin ay weydiisato, imra'atuhu, haweynaydiisa ay weydiisato, ila almasjidi, masaajidka inay aado, inay u fasaxday hadday ku weydiisato oo midkiin ay weydiisato, falaa yamnachaa, yowsan u diidin inay masaajidka aado, yowsan u diidin. Qaala, wuxuu yidhi, arrintaas yaa dhahaya marka? Cabdullaahi ibnu Cumaraa dhahaya. Muxuu leeyahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saan yidhi. Soo hadalkan yaa iskale hadda aan sheegnay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya: ida sta'danat axadakum imra'atuhu ila almasjidi falaa yamnachaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa yidhi, laakiin yaa ka sheekaynaya? Cabdullahi ibni Cumar ayaa ka sheekaynaya.
Qaala wuxuu yidhi, faqaala Bilaalun ibnu Cabdillaahi, Bilaal ibnu Cabdillaahi ayaa wuxuu yidhi, oo Cabdullaahi ibnu Cumar wiilkiisa ahaa ayaa wuxuu dhahayey: Lanamnacuhunna, waa ka reebaynaa oon ka reebaynaa, masaajid u diri mayno ou dhahay. Marka lanamnacuhunna, waan ka reebaynaa oon ka reebaynaa, dumarka hadday dhaha masaajidkaan aadaynaa ka yeeli mayno ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, fa aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay, waxaa u soo jeestay Cabdullaahi ibni Cumar ayaa usoo jeestay, wiilkiisii Bilaal ah ayuu usoo jeesanayaa. Fasabahu, waa caayay, saban caay, sayi'an xun, maa samictuhu oo aanan maqlin, sabahu inuu ku caayo, mithlahu iyadoo kale, qadu horay. Wa qaala waxa uuna yidhi, muxuu u caayay? Wa qaala wuxuu yidhi: Ukhbiruka, waxaan kaaga waramaa, can rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahan kaaga waramaa, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi ayaan ku leeyahay. Wa taquulu, waxaana leedahay, wallaahi lanamnacuhunna, Ilaahan ku dhaarteen waan ka reebaa ayaad leedahay miya? Hadalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal kale dhinac dhiganaysaa miya? Dagaalku meeshaasuu ka socdaa. Wa fii lafdin limuslimin waxaa ku sugan: Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi. Laa tamnacuu, ha u diidanina, ha ka reebanina, imaa Allaahi, addoomanka Ilaahoo dumarka ah, masaajid Allaahi, masaajidada Ilaahay, dumarka addoomanka Ilaahay ah oo masaajidada inay ku tukadaan rabaan ha u diidinina. Meesha maxaa ku jirta marka? Mar la diidayaa jirta. Waa goorma? Haddii fidna laga baqaayo, haddii dumarka taraawiixda intaa loo diro laga cabsanaayo in dhib loo geysto, maya, ma loo diraayo. Riskigaas ma la qaadanayo. 50-50, nus nus, inay badbaadaan, inaysan badbaadin, in balaayo kusoo baxda, inaysan kusoo bixin, ma la qaadanayo, waa joogaysa. Tan labaadna maxay tahay? Haddii ayaga laftigooda looga shakinayo niman iyo balaayo iyo walax kale inay la ballansan yihiin amba mururuq ah, oo la arko taraawiixdaa la aadahaye niman iyo naago iyo rag iyo dumar iyo meelaha isla fafadhiya iyo ya taraawiixdaa lagu jiraa, kuwa kalena meelahanay luqluq taagtaagan yihiin. Idinku masalaadaa soo aadeen mise luqluuqaa soo aadeen? Haddii luqluq kalow oo bilaawdo ma laga yeelaayo. Haddii ciyaal weere ay jiraan ma laga yeelaayo. Hadday balaayo kala jirto ma laga yeelaayo. Laakiin haddaysan laga aamin noqdo dhib oo dhan, waa loo fasaxa. Baabu sunani raatiba. Baabkan wuxuu u baab yahay sunanka oo raatibada ah. Salaadaha shanta oo la tukado waxaa jirta sunnooyin la socda. Si guud waa 22 amba 22. Waxaa jirta 10 oo si gooniya u akiid ah. Soo duhurka laba laga hormarshaa, labana waa laga dabamarshaa. Waa mu'akidada kuwa ah, sunanka mu'akidada ah. Laakiin sunanka guud markay taho labaatanka, afaraa laga hormarihaa, afarna waa laga dabamarihaa salaada duhurka. Salaada casir maxaa laga hormarihaa? Labaa laga hormarihaa. Wax ka dabamaraya iyada ma jiraan. Soo 10-ka aan tirino, laba duhurka hormartay iyo laba casirka hormartay ka daba martay waa afar. Duhurka labaa ka hormaraysa, labaa ka dabamaraysa, waa afar. Casirkana labaa ka hormaraysa, waa lix. Maqribka labaa ka dabamaraysa, waa sideed. Cishahana labaa ka dabamaraysa, waa 10. Salaada subaxna waxaa ka dabamaraysa, waxaa ka hormaraysa waa labo, 12. Marka labada casirka ka horeysa mu'akidaadka 10-kaa kuma jirto. Marka 22 ay tegaysaa tan guudna, oo ay kamid tahay afar duhur ka horeysa iyo afar duhur ka dambeysa, iyo maqribka oo laba laga hormarinaayo, iyo maqribka oo laba laga cishahoo laba laga hormarinayo ay kusoo imaanayso. So afar iyo meeshaana laba laba soo siyaadayso, adig isku darkooda casirkoo laba laga hormarinaayo 22 isku noqonayaan. Marka casirka labada rug laga hormarinaayo waa sunno, laakiin waxba lagama dabamarsiin karo. Waa gelaynaa barka baarkaas xadiiska alxadiisu taasi walkhamsuun, xadiiska 59 ama 59aad. Can Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, Ilahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: Sallaytu, waxaan tukaday, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi ayaan la tukaday, sala Allahu calayhi wasalam, ragcatayni, laba ragco ayaan la tukaday, qabla duhri, oo duhur ka horeeya. Wa rakcatayni, laba ragcana waa la tukaday, bacdahaa, duhurka ka dambeeya, waa afar. Wa ragcatayni, laba ragcana waa la tukaday, bacda aljumcati, jumcada Ka dambaysa. Wa ragcatayni, laba ragcana waa la tukaday, bacda almaqribi, maqribka ka dambaysa. Wa ragcatayni, laba ragcana waa la tukaday, bacda alcishaa'i, cishaha ka dambaysa. Marka laba duhur ka horeysa iyo laba ka dambaysa, maalinta jumcahana laba ka dambaysa u dhahay, afartaas duhur waa. Wa ragcatayni, laba ragco, bacda almaqrib waa lix, ragcatayni bacda alcishaana waa sideed. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan, fa ama almaqribu waalcishaau waaljumcatu fa fii beytihi. Marka labadii 10-ka maxaa uga dhigaynaa? Labadii salaada subax ka horeysay oo nas ku imaanaysa iyadana. Kuwaasi waa mu'akidaad, waa la akiday. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan, fa ama almaqribu, maqribka, iyo walcishaau, cishaha, iyo waljumcatu, sunnooyinkooda, fa fii beytihi, gurigiisa ayuu ku tukanayay. Sunnada guriga in lagu tukaday ku fadli badan tahay. Soo markaad soo baxaysa salaada subax, intaadna soo bixin, laba ragco sunnaa soo tuko. Kadib markaa masaajidka timaadid, labadii taxiyatulmasjidkaa tuko. Kadib salaadii gal. Salaada casir laba ragco sunnaa soo tuko. Markaa masaajidka timaadid, labadii taxiyatulmasjid tuko. Kadibna ragcadii salaadii gal. Salaad kasta saas. Marka sunnadii guriga horta ku kusoo tuko oo ka horeysa duhurka, afar ragca amba laba ragca wixii aad tukatidba. Marka wuxuu yihi, fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan, fa ama almaqribu, maqribka, walcishaau, cishada, waljumcatu, jumcada, fa fii beytihi, gurigiisuu ku tukanayo sunnooyinkaas. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugan, lilbukhaariyi, Bukhaari u sugan, ana bna Cumara, ibni Cumar, radia allahu canhu, qaala, ou yihi, xadathanii, waxaa ii warantay, xadathatnii, waxaa ii warantay, Xafsatu, Xafsa ii warantay. Maxayna ka warramaysaa? Ana annabiya, in nabiga, sala allahu calayhi wasalam, kaana uu ahaa, yusallii, inuu tukanayo, sajdatayni, laba salaadood oo khafiifatayni. Sajdada hadda waxaa laga wadaa salaada laga wadaa. Sajdatayni, laba sujuud, laba salaadood oo khafiifatayni, fudfudud, bacdamaa, kadib markii, yadlucu alfajru, yadlucu ou dhasho, alfajru, fajrigii uu dhasho. Salaada subax waa berigi, marka uu waabigu baryo waay. Yadlucu alfajru, waagu baryo, wuxuu tukanayay laba ragco oo fudfudud ayuu tukanayay. Wa kaanad, waxay ahaydna, saacatan, saacad ayay ahayd ama waqti ayay ahayd, laa adkhulu, aanan u gelaynin, cala annabiyi, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, laa adkhulu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihaa, saacaddaas dhexdeeda aanan u gelaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxay tahay? Salaada subax intuusan soo aadin ka hor labada ragco oo soo tukanayo, laba fudfudud oo waqti dheer kaa qaadanaynin ayaa soo tukanaysaa, kadibna masaajidkaa imaanaysaa, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu samey jiriyaba. Alxadiidu situun, xadiiska 60aad. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ilaahay ha ka raali noqday, qaalad, waxa ay tiri Caaisha: lam yakun innabiyu, ma ahayn nebiga, sala allahu calayhi wasalam, calaa shayin, shay ma ahayn, min annawaafili, oo sunnada ka mid ah, oo ashadda, uga daran yahay, tacaahudan, la ballamitaanka oo minhu ou la ballamaayo, calaa ragcatayni, laba ragco, labadaas ragco, calaa ragcatay alfajri, labadii ragco oo salaada subax ku horeysa. La ballamitaanka, tacaahud maxay tahay? Waa go-aansana, wuu samaynaa, wuu ku dhegan yahay. Waa marka sida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dheganaa jiray labada ragco oo salaada subax ka horeysa, wuxuu ugu dheganaa jiro kale ma jirto, wa kama tegi jirin, wuu ku adkeysanaa jiray. Marka lam yakun nabiyu, nabigu ma ahayn, sala allahu calayhi wasalam, calaa shayin min annawaafil, shay amba wax ka mid ah sunnooyinka, oo ashadda, uga darnaasho badan, tacaahudan, ku dhegitaan uu ku dhegaayo, minhu, salaadaas uu ku dhegaayo, uusan ka tegayni marnaba, ma jirin wax uga darnaasho badan, calaa ragcatay alfajri, labada ragco oo sunnada ah oo salaada fajar, salaada subax ka horeysa. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugan dhexdiisa, limuslimin, oo Muslim u sugnaaday, ragcataa alfajri, labada ragco oo salaada subax, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku jira. Qalbigaaga intaas inta ha degto. Ragcataa alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, labada ragco oo sunnada ah oo salaada subax ka horeysa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa ka horeeya. Qalbigaaga ha degto. Qalbigaaga hadday degto, waa jeclaanaysaa, waa tiigsanaysaa. Marka Ilahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala.
Ilahay qalbigeena ha dejiyo. Alxadiidu 61, xadiiska 61aad amba 61aad. Kuwa salaada daa'ima oo jannada ku gala sababteeda Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo, annaga iyo waalidkan iyo walaaleen iyo ahalkeen iyo deriska iyo xaasaskeena iyo inta muslimiinta ahoo dhanba Ilaah noo aqbalo subxaana wa tacaala. Baabu ladaani, baabka waxaan gelaynaa adinkaan gelaynaa. Alxadiidu 61, xadiiska 61 amba 61. Can Anas ibni Malik, Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: umira Bilaalun, Bilaal ayaa la faray, an yashfaca aladaana, inuu adaanka laba laba ka dhigo, shafci iyo watri. Shafci maxaa waaye? Wixii laba laba ah, dhaban waa iyo kisi. Shafci maxay tahay? Dhaban waa wixii laba laba ah. Maxay tahay kisigana? Wixii hal hal ku dhammaanayo, saddex, shan, todobo, saas waay. Marka waxaa la faray inuu labalabeeyo aadaanka, wayuutira ou halhaleeyo aliqaamata, iqaamada waa la faray. Wax kasta waa sharci oo ka yimid Ilaahay xaggiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey. Marka waa la faray Bilaal inuu aadaanka laba laba ka dhigo, haye, aqinkana hal hal ka dhigo. Maxaa waaye? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbarti laba maraa la soo celiya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah laba maraa la soo celiya. Ashhadu anna Maxamedun rasuulullah laba maraa la soo celiya. Laakiin markay iqaamada tahay hal hal mar la dhaha. Aadaanka hal mar ayaa laa ilaaha ila Allahda u dambaysa ayaa keligeed la dhaha. Iqaamadana qad qaamat isalaad ayaa hal mar la dhaha, ayaa laba mar la dhaha. Iqaamada hal halaa la isfaray, soo mahe? Laakiin qad qaamat isalaad, qad qaamat isalaah ayaa la isfaraa, laba mar la dhaha. Laakiin inta kale hal hal ayaa la dhahaa iqaamada. Aadaankana hal mar ayaa ku jirta oo laa ilaha illa Allah u dambaysa ah oo hal mar la dhahaa. Inta kale laba laba ayaa la dhahaa. Alxadiidu 62, xadiiska 62aad amba 62aad. Can Abi Juxayfata, Abi Juxayfa waxaa laga wariyey, Wahbi ibni Cabdillaahi Assuwaa'iyi radia Allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: ataytu nnabiya, nabiga ayaan u imid, sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa asigoo fii qubbatin lahu xamraa'a min adamin. Wa huwa asigoo fii qubbatin, teendho ku dhex jira, lahu oo iska lahaa, xamraa'a, taasoo guduudan amba casaan ah, min adam, oo laga sameeyey magad, laga sameeyey magaad laga sameeyey, waa wixii teendhada laga sameeyey waay. Qaala wuxuu yidhi: fakharaja Bilaalun, Bilaal ayaa baxay. Saxaabigiyaa dhahayo. Fakharaja Bilaalun, Bilaal ayaa baxay, biwaduu'in, wowgu waa kor dhigan yahay, waa weyso, biyihii waay. Marka biyihii lagu weyse qaadana waay. Biwaduu'in, weyse qaad ayuu la tegey. Fa min naadixin wa naa'ilin, dadka waxaa ka mid ahaa marka mid isku shubay. Naadix waxay tahay firfirdhin waay. Fa min saxaabadii warka waxaa ka mid ahayd, fa min ka mid ahaasho waay, naadixin, mid isku firfirdhiyey, wa naa'ilin, iyo mid oo isku shubay oo biyo badan helay oo ismarsho. Qaala wuxuu yidhi: fakharaja nabiyu, nabiga ayaa baxay, sala Allahu calayhi wasalam, calayhi asoo dushiisa ay tahay xullatun, isku joog, xamraa'u, guduudan, xataa ilaa iyo kaannii anigu anduru, aan fiirinaayo, ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa dhudhun, labadiisa saaq waa jilibka iyo qoobka inta ka dhexle shanshadaas waaye ayaan fiirinaya, caddaanteeda ayaan fiirinaya. Qaala wuxuu yidhi: fatawada'a, waa weyse qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laysku firdhinaya maxay ahayd? Waa weysadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waay iyo wixii ka soo haray. Wa adana Bilaalun, Bilaal ayaa adimay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamaa weyse loo keenay. Xadiiskan waxaa ku jirta kala horumarina ku jirta la yidhahdaa, waa la kala hormarshaa la yidhahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaama weyse loo keenay, weysadii waa weyse qaatay waay. Marka biyihii ka soo haray ayaa la isku shushubay waay. Marka waa barakaysanaya asxaabta, xataa nin hadduu marsado oo kan oo kii kale ku faniininayay, barakadaas uu ka raadinaya. Marka intaas lagu faniinshay.
Kii aan faniin helin xitaa kii kale qoyaantiisa, qoyaankiisa kii biyaha marsaday gacantiisa qoyan ayuu kasii tiranayay, ayagoo barakaysanaya hambadii ka hartay weysaqaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa adana Bilaalun, Bilaal waa adinyey waay. Qaala wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan guda galay amba aan bilaabay, atatabacu, inaan raacayo, faahu, afkiisa aan raacayo, haahunaa wa haahunaa, dhankaas iyo dhankaas. Markuu dhinaca isla qalloociyaba afkiisaan raacay, markuu dhinaca kale isla qalloociyana afkiisaan raacay. Ha yaquulu, asoo dhahaaya, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidixba, asoo marna midig isku qalloocinaya, marna bidix isku qalloocinaya. Wuxuu dhahayey: xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax. Xaya cala asalaah marka uu leeyahay midigoo u leexana, waa soo noqonaa. Marka xaya cala asalaah meeshiisuu kusoo noqona. Xaya cala alfalaax, bidix u aada, waa soo noqona. Saasaan ku raaraacay. Xaya asoo dhahaya xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax. Huma kadibna rukisad, waxaa loo suray, waa la adimay soo maha. Kadibna huma kadibna rukisad, waxaa loo suray nabiga calayhi salaatu wasalaam, lahu waxaa loo suray canasatun, ul oo afkeeda hore bir waran ah ay ku jirto ayaa dhulka loo suray oo sitra looga dhigayo sitro. Fataqadama, waa hormaray, wa sallaa, waa tukaday, adduhra, salaadi duhur, iyo walcasra, salaadi casir, ragcatayni, laba ragco ayuu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huma kadibna lam yazal, kama suulin, ma daynin, yusallii, inuu tukanayo, ragcatayni, laba ragco, salaadihii afarta ahaa laba labuu tukanayay, xataa ilaa iyo rajaca oo uu soo noqdo, ila almadiinati, Madiine oo usoo noqdo, xataa rajaca ila almadiinati, ilaa uu Madiino usoo noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo safaruu ku jiriyey. Salaadii duhurna waa gaabshay, labuu ka dhigay. Salaadii casarna waa gaabshay, labuu ka dhigay, waana isku jamciyey. Saasuu xadiisku tilmaama, saasuuna wadiyey ilaa Madiine uga soo noqonayo, jamci iyo qasri uu ku jiriyey. Alxadiidu athalith wasituun, xadiiska 36aad, xadiiska 63aad amba 63aad. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, Ilahay ka raali noqday asigii aabihiis, can rasuulillaahi, rasuulka ilahi uuna ka wariyey, sala allahu alayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu, nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, ina Bilaala, Bilaal, yu'adinu, waa aadimaa, waa aadaanaa, bileylin, habeen ayuu adimaa, fakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa tasmacuu, ilaa aada maqlaysaan, aadaana bni Ummi Maktuum, aadaanka Ummu Maktuum inta aad ka maqlaysaan, cuna oo caba. Soo Bilaal muxuu adimaa? Waktigii ka hor u adimaa, fajrigii oo aan dhalan ayuu adimaa. Waa adinkii koobaad oo baraarujin iyo isdiyaarin loogu talagalay. Laakiin Ibnu Ummu Maktuum muxuu adimaa? Markuu fajrigu dilaaco. Fajrigiyaa dilaacay. Kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alaswadi min alkhaydi alaswad. Kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadi min alkhaydi alaswad min alfajr. Marka aayaddaasna maxay tilmaamaysaa? Macnaha xadiiskanay tilmaamaysaa. Cuna oo caba ilaa ay idiin kala caddaato fajriga dhalashadiisa, khadka cagaacad iyo khadka madow waa dhalashadii ay dhalanaysay, waa beriga uu dhalanayo. Xadiiska marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Bilaal markuu adimaayo habeenaa la joogaa, laakiin Ibn Maktuum markii uu adimaayo waa kii salaada lagu tuka karay, Ramadaankana aan wax la cuni karin oo meeshaas ku istaagayo, lagu kala baxayo. Waa marka suxuuri waxbaa cunaysay, haddii adinkaas dambe uu dhaco waxa afka ku jira xitaa waa tufaysaa, ma sii liqaysid, waxa weelka ku jira iska dhaaf. Laanna kuluu washrabuu waay, cuna oo caba waay. Marka dhinacaas maxay ka tilmaamaysaa? Soon ahaantii fajriga inuu kala saarayo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaamna muxuu leeyahay: fakuluu washrabuu xataa tasmacuu, ilaa aada maqlaysaan. Haddaad maqashaan joojiya waayo cuntada. Marka waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen waay. Alxadiidu araabic wasituun, xadiiska 64aad, 64 waay amba 64aad. Marka xadiidka 64 amba 64aad, can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: idaa samictum, markaad maqashaan amba goortaad maqashaan, almu'adina, mu'adinka, faquuluu dhaha, mithla maa yaquulu, waxa uu dhahayo kaloo dhaha. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax markuu leeyahay, laa xawla walaa quwata ilaa billah ayaa dhehaysaa, inta kalena waa ka daba dhehaysaa. Baabu istiqbaali alqibla, wuxuu u baab yahay qiblada qaabilitaankeeda, in qiblada la qaabilo ayuu u baab yahay. Waa xadiiska 65, 65 ama 65aad. Can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ana rasuulallah, in rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, kaana uu ahaay yusabixu calaa dahri raaxilatihi. Yusabixu hadda maxaa laga wadaa? Wuxuu ku tukanayey calaa dahri raaxilatihi, daabadiisa, gaadiidka uu saaran yahay dushiisa ayuu ku tukanayay. Xaysu kaana wajhuhu, meesha uu wejigiisa uu ahaadana, yuumiu bira'sihi, madaxiisa u qalloocinayey, madaxu u leexinayey. Wa kaana bnu Cumara yafcaluhu, Ibnu Cumarna wuxuu ahaay inuu saas samaynayo, soo daabadii saaran ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada tukanayo, meesha wejigiisa ahaado, xaysu kaana wajhuhu, qibladii ha u jeedo amba yuusan u jeedin, yuumiu bira'sihi, madaxiisuu qalloocinaayey. Wa kaana bnu Cumar, ibnu Cumarna wuxuu ahaay yafcaluhu, inuu saas samaynayo ahaa. Wa fii riwaayati, riwaayo kalena waxaa ku sugan, kaana wuxuu ahay yuutiru calaa baciirihi, inuu ku witrinaayo geeliisa korkiisa. Walimuslim, Muslimna waxaa ugu ku sugan, gayra annahu laa yusallii calayha almaktuuba. Salaadaha uu ku tukanaya marka maxay ahaayeen? Sunnay ahaayeen. Leanna muxuu leeyahay gayra annahu, laakiin ma ahayn, gayra annahu laa yusallii, laa yusallii, kuma tukanaynin, calayhaa dusheeda, almaktuubata, salaada faradka ah, salaada waajibka ah kuma tukanaynin, daabada amba geela amba waxa kale korkooda kuma tukanaynin, salaada sunnada ayuu ku tukanayey asagoo qibladana ka jeesanaya markaas. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan, ila alfaraa'ida, faraaisha maahan, faraaisha ma ahan. Soo sunnadu fadhi waa ku tukan kartaa odan ku qasbanayn oo iska fadhidid, dhulka iska fadhidid waa ku tukan kartaa. Qiblada adoon u jeedina sidaanoo kalena waa ku tukan kartaa salaadii sunnada ah oo gaadiidkaaga iska saaran. Laakiin waajibka maya wa waajibka haddaa istaag awoodid, istaaggaa lagaa rabaa, haddaa awoodid ay suurtagal tahay waay. Haddaysan ahayn waa qasban tahay marka taas waay. Laakiin sunnada waayo midda hadda laga hadlaayo. Haddaa qasbanaatid qiblada xitaa waa ka jeesan kartaa, adoo u jeedin ayaa tukanay, si dadka dagaalka ku jira iyo qof oo naftiisa la cararayo, la baxsanayo, balaayo ay ku dhici rabto la cararayo, salaadina ay soo gashay, adoo jihada kale usii cararaysaa salaada tukanaysa. Salaada inaan meelba looga tegaynin waa marka adoon weysaba qabin, waxba haysan, waxba waa tukanaysaa, duruuftaada see kula tahay waa ku tukanaysaa. Marka alxadiidu asaadis wasituun, xadiiska 66aad amba 66. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa, ilahay ka raali noqda asiga abiis, qaala wuxuu yidhi: baynama annaasu biqubaa'a, iyadoo dadku ay Quba joogaan, fii salaati subxi, salaadii subaxna lagu jiro, id jaa'ahum aatin, goor oo u yimid mid imaanaya, waqti oo u yimid mid imaanaya. Faqaala ou yidhi: ina anabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Soo masjidu Qubaha la joogay, salaadii subaxna waa lagu jiro, waa la tukanaya, salaadiyaa lagu jiraa.
Mid socdaa yimid waay marka. Faqaala, wuxuu yidhi: ina annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, qad unzila, waxaa lagu soo dejiyey, calayhi, dushiisa, alleylata, habeenkan, qur'aanun, qur'aan ayaa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la faray, an yastaqbila alkacbata, inuu kacbada u jeesto. Fastaqbiluuhaa, qiblada u jeesta. Fastaqbiluuhaa, qaabila waay, kacbadii qaabila oo u jeesta. Wa kaanat, waxay ahayd, wujuuhuhum, wejiyaashooda, ila shaami, Shaam ayay ahayd, Shaam ayay awalba u jeedeen. Fastadaaruu, waxay u soo jeesteen, way isa soo wareejiyeen, ila alkacbati, kacbada xaggeeday u soo jeesteen oo wejigooda u soo jiheeyeen. Awal qiblo xaggee u ahayd? Baytulmaqdis oo Falastiin. Shaam dhinacaas ayay u jeesan jireen oo loo qiblaysan jiray. Qibladii kacbadaa laga dhigay, waa isa soo wareejiyeen, dhinaca kale u jeesteen. Marka qiblada bedelitaankeedia laga hadlaa markaas. Baabu sufuufi, wuxuu u baab yahay safka u baab yahay, sida loo safanaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska axaadiis soo socota, safka salaada loo gelaayo wa salaada markii safka la gelaayo wa. Alxadiidu 68, xadiiska 68aad amba 68. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: sawuu sufuufakum, faina taswiyata asufuufi min tamaami asalaah. Sawuu, sima waay, sufuufakum, safafkiina, faina taswiyata asufuufi, safafka simitaankoodu waxa ay tahay, min tamaami salaati, dhammaystirka salaada ayay ka mid tahay. Marka safka sima waay si salaadiini ay u dhammaystirmato. Alxadiidu 69, xadiiska 69aad amba 69aad. Can Inucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam: latusawunna sufuufakum, safafkiina. Xadiiska wuxuu ahaa waa amraay si salaadiin u dhammaystirmato, safka toosiya ayuu ahaa. Kana muxuu yahay? Ciqaabaa ka dhalanaysa waayo haddee safka la toosi waayo. Yaquulu, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahayaan maqle ayuu yidhi: latusawunna, waad simaysaan oo simaysaan, sufuufakum, safafkiina, ow ambase bedelkiisu wuxuu noqonaa, layukhaalifanna Allahu, Ilaahay wuxuu iskhilaafsiinaa, bayna wujuuhikum, wejiyadiina, quluubtiinu Ilaahay iskhilaafsiinaa. Kan haa hadduu yidhahdo, kana Mayow leh. Dad isnacab oo iscadowtinimeeya oo isdagaala oo ishaliga oo is noqonaysa, qalbigiina la kala jeedina. Si aan qalbigiina loo kala jeedinin, safka salaada aa u istaagaysaan safka toosiya wa. Walimuslim, Muslimna waxaa u sugan: kaana rasuululahi, rasuulka Ilahi wuxuu aha, sala Allahu calayhi wasalam, yusawii, inuu toosinayo, sufuufanaa, sufuufteenna, xataa ilaa kaanamaa yusawi, kaanamaa waaba yusawii biha alqidaaxa, kaanamaa yusawii biha alqidaaxa, waaba asigoo ku simaaya leebka qaansada gamuunka lagu ridaayo leebkiisa, soo noo simaayo ay ka hadlaysaa. Xataa ra'aa, ilaa uu arkay, qad caqalnaa, in aan garanay, canhu, saf simitaanka in aan garanay, in aan baranoon fahanay. Uma kadibna kharaja, waa soo baxyey, yooman, maalin maalmaha kamida oo salaada inuuna dushiyo oo u soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaama, waa istaagiyey, xataa ilaa iyo kaada ou sigay an yukabira, inuu takbiirsado. Wuu soo baxyey annagoo safan, meeshiisii u istaagiyey oo imaamnimada Allahu akbar inuu dhaho ayuu sigtay. Sigay, kaada wuxuu sigay an yukabira, inuu takbiirsado. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rajula, nin, baadiyan sadruhu, baadiyan uu soo muuqdo, uu soo dheer yahay, sadruhu, xabadkiisu uu safkii kasoo dheer yahay u arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi: cibaadallaahi, addoomankii Ilaahayow, latusawunna sufuufakum, safafkiina ayaa toosinaysaan oo toosinaysaan, aw ambase layukhaalifanna Allahu, Ilaahay waa iskhilaafsiinaa, bayna wujuuhikum, wejiyadiina oo laga wado qalbiyadiina ayuu Ilaahay iskhilaafsiinaa, dad isnacab ayaa noqonaysaa. Alxadiidu 70, xadiiska 70aad. Can Anas ibni Malik radia Allahu canhu waxaa laga wariyey ana jaddatahu, ayeeyadiis amba abootadiis, Mulaykata la yidhaahdo, dacad, waxay u yeertay, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, lidacaami, raashin ayay ugu yeertay, sanacatu, ay samaysay, lahu, asiga ay u samaysay, martiqaaday ugu wacday.
Faakala minhu, faakala wuu cunay, minhu raashinkii uu ka cunay. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, faliusalli lakum, aan idin dushiye, istaaga aan idin dushiye. Qaala Anasun, Anas ayaa wuxuu yidhi: faqumtu waan istaagay, ilaa xasiirin, faqumtu waan istaagay, ilaa xasiirin, salli amba derin, lanaa noo sugneed ayaan u istaagay si aan u soo qaado, qad iswadda, oo madoobaatay, derinkaasoo madoobaaday, min tuuli, dhirirka, maa lubisa, inta la isticmaalayo, muddada dheer oo la isticmaalayo awgeed la madoobaaday. Derinkaas ayaan soo qaaday amba salligaas ama derintaas. Fa nadaxtuhu, waxaan ku shuban ku fifirdhiyey, bimaa'in, biyo, si aan u qooyo. Faqaama wuu istaagay, calayhi, derintii dusheeda ayuu ku istaagay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam. Wasafaftu, waan saftay, anaa aniga iyo walyatiimu, agoonkii, waraa'ahu, gadaashiisa ayaan safanay waay. Aniga iyo agoonkii gadaashiisaan safanay. Waalcajuuzu, islaantii duqda aheyd amba da'da aheyd amba abootada iyada aheedna, min waraa'inaa, gadaasheenay safatay. Fa sallaa, wou tukaday, lanaa annaga, ragcatayn, laba ragcowna dushiyey. Uma insarafa, kadibna waa iska tegey. Walimuslim, Muslimna waxaa u sugnaatay, ana rasuulallah, in rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam sallaa bihi, inuu dushiyey, iyo wa biummihi, hooyadiis, waa wakti kale, ow ambase khaalatihi, amba habaryartiis. Haye, waa maalin kale. Qaala wuxuu yidhi: fa aqaamanii can yamiinihi, midigtiisuu istaajiyey. Wa aqaama almar'ata, haweeneediina wuxuu istaajiyey, khalfanaa, gadaasheenna. Markaan yaa waaye? Asiga iyo qof haweena, amba hooyadiis amba habaryartiis. Agoonkii meesha kuma jiro. Marka maalin kale waa. Asigana wuxuu yidhi midigtuu istaajiyey, qofkii dumarkeedna gadaalu istaajiyey. Maxay tusaysaa? In dumarku marnaba safka la soo gelaynin. Hadday laba yihiinna isgarab istaagayaan, hadday saddex yihiinna imaamka hormaraayo iyo wixii ka badan labo safka labaad gelayaan, dumarkuna saf saddexaad la samaynayo. Saasay labada xadiisba macnahaas guud ay tilmaamayaan. Alyatiimu, agoonka laga hadlayo, qiila waxaa la yidhi, huwa wuxuu yahay asigu Dumayratu, Dumayra ayaa la yidhahdaa, oo ah jaddu Xusein ibnu Cabdillaahi ibnu Dumayra. Xusein ibnu Cabdillaahi ayuu wuxuu u yahay awoowe amba abko u yahay. Alxadiisu 71, xadiiska 71aad oo noogu dambeeya cashirkeena maanta insha Allah. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: bittu, waxaan bariyey cinda khaalatii, ayeyada habaryartay agteeda oo Maymuuna ah aan seexday waay. Bittu, waxaan bariyey oo aan seexday, cinda khaalatii, waana habeen. Bittu markii la yidhahdo waa baryey, waa seexday waay, habeen waay. Cinda khaalatii, habaryartay agteeda aan seexday, Maymuunata, Maymuuna ah. Faqaama annabiyu, Maymuunana maxay tahay? Xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waay. Faqaama annabiyu, nebiga waa istaagiyey, sala Allahu calayhi wasalam, yusallii min alleyli, asoo salaatuleyl tukanaya. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa. Fa akhada, wuu qabtay, bira'si, madaxayga, madaxayga soo qabtay, waa isoo wareejiyey marka. Fa akhada bira'sii fa aqaamanii, wuxuu istaajiyey, can yamiinihi, midigtiisuu istaajiyey. Marka meeshaasna maxaa tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa in imaamka keligiis haddaa u timaadid dhanka bidixda aadna ka istaagaynin oo dhanka midigta ka istaagaysid. Intaas waxaan kusoo gabagabaynay safkii la safanayay. Marka insha Allah kitaabu salaad wax badan baa ka dhiman, waa sii wadaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Xadiiska aan ku istaajinana waa 71 amba 71. Dhammaan axaadiistana 428 waa insha Allah. Bisha Ramadaan gudaheedaan kusoo gebagabeyneynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: balliquu canii walow aaya, iga gaarsiiye aayad ba ha ahaatee. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaha kamaa samicaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha iftimiyo, ha nuuriyo qof maqlay maqaaladeeda, farrinteeda maqlay, fawacaahaa, xifdiyey, fa addaaha, guto, sii gaarsiiyey dadka kale, kamaa samicahaa, su u maqlay, waxna ka reebin, waxna ku darin, waxna dhex marsanin, oo Ilaahay dartiis u gudbiyey. Kamaa samicahaa, soo maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam fariintii uu gudbinayay sii gudbiyey oo aan wax ku lamaansanin oo ulajeedadii aan ka bedelin lafdi iyo macnaba. Ilahay subxana wa tacala hanagama dhigo kuwa jannada gelaaya. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab naar. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiira.